Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaynu gelaynaa xalqadeeni lixaad aynu ka diyaarinaynay buugga Dhambaalada Qur-aanka. Xalqadan waxay ka bilaabanaysaa aayadda 17aad ee Suuratu Luqmaan. Wasbir calaa maa asaabaka ina daalika min casmi lumuur. U adkayso dhibka ku soo gaadhay, maxaa yeelay arrinkaasi waxa uu ka mid yahay arrimaha adag. Waa adduunya xaalkii oo waxaynu ku dul soconnaa qorshaha uu Alle inoo dejiyey. Ma diidi kartid xanuunka kugu dhacaya, awood aad kaga celisid ma lihid geerida ku habsatay qofka aad jeceshahay. Sidoo kalena shaqada lagaa ceydhiyey, haba aad masaxdeed kabaha maamulahaaga ee waagii beryabe, waa wax kuu qornaa. U fiirso sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhisayo qalbiyada ay masiibadu ragaadisay. Ogow, wixii kugu dhacay marnaba kuma seegeen, waxaan kugu dhicinna marnaba kuguma dhaceen, waayo Ilaahayba kuma qorin inay kugu dhacaan. Xasan Albasri ayaa yidhi, haddii aan abaal laynagu siin waxa aynu jecelnahay, maba aynu helneen. Eebbana waa deeqsi, addoonkiisa ayuu imtixaamaa isaga oo dhibsanaya si uu u siiyo abaal. Aayaddeena ku xigta waa aayadda 18aad ee Suuratu Luqmaan. Walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ha socon dhulka adiga oo kibraya, waayo Ilaahay ma jecla isla weyne kasta oo faan badan. Imaam Axmed ayaa soo galay suuqa Baqdaad. Xidhmo xaaba ah ayuu iibsaday, tunkana waa uu ku qaatay. Markii ay ku baraarugeen dadkii ayay u soo degdegeen xaggiisa, dukaamadii ayay xidheen, kuwii jidka marayana waa ay istaageen si ay u baridiyaan iyaga oo ku leh, xaabada aan kaa qaadno. Imaamka wejigiisa ayaa casaaday, indhihiisii ayaa ilmeeyey, waxa aanu yidhi, waxa aanu nahay danyar, haddii aanu jiri lahayn asturka Ilaahayna waanu fadeexoobi lahayn. Imaam Axmed isduldhigidda waxa uu ka bartay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lisan jiray xoolihiisa, kabihiisa iyo dharkiisana tolan jiray, isla markaana la tartami jiray xaaskiisa Caaisha, Safiyana ilmada ka tirtiri jiray. Mar ay asxaabtu qaybsadeen hawsha lex la qalayay ayaa uu mid yidhi, aniga ayaa gowracaya. Mid labaad ayaa yidhi, aniga haragga ayaan ka saarayaa. Nebiguna waxa uu yidhi, anigu waxaan soo ururinayaa xaabada lagu karinayo. Aayaddeena ku xigta waa aayadda 18aad ee Suuratulbaqara. Summa bukmu cumyun fahum laa yarjicuun. Insaanku kuma dhawaaqayo erey, haddii uu ku dhawaaqana waxaa ag jooga mid ilaalinaya oo tirinaya. Ma qorto malaa'igtu hadalka idin dhex maraya dadka oo keliya, laakiin waxa ay qortaa shay walba oo aad ku qorayso baraha ay ku wada xidhiidhaan dadweynuhu. Hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba waa laguu diiwaangelinayaa. Wax kasta oo aad ku qorto baraha bulshada ku xidhiidhana waa dhaxal kaa hadhaya. Faalooyinkaagu haddii aanan ahayn wanaagyo kuu soconaya, ha ka dhigan xumaanta dhaxal kaa hadhaya. Aayaddeena ku xigta waa aayad ka mid ah aayadaha Suuratu Dalaaq. Laa tadrii lacala Allaahu yuxdisa bacda daalika amraa. Ma ogida qof yahow, waxaa suuragal ah inuu Ilaahay arrin cusub keeno kadib intii ay isfureen. Qofku waxa uu gaadhaa heer uu quus ka istaago nolosha, deedna xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga yimaadaa faraj. Yaa islahaa Haajaradii dhex gucleynaysay labadii buureed ee Safa iyo Marwa, iyada oo baadi doonaysa biyo, ayaa uu ceel biyo ihi ka soo burqanayaa labadii lugood ee inankeeda. Biyaha Samsamku uma ay burqan si ay u cabbaan iyada iyo wiilkeedu, balse waxaa loogu talagalay inay cabbaan ummaduhu ilaa maalinka qiyaamaha. Ilbidhiqsi gudihii ayaa uu Alle sidaan isku dabamariyaa xaaladaha. Dhibka laguma waaro, waxaa yidhi Ibnu Qayim. Waxaynu soo wada maray xaalado adag oo inoogu muuqday dhammaadkii nolosheenna, balse maanta waa xasuuso hore. Ha quusan ee Rabbigaa ku kalsoonow, maxaa yeelay cibaadada ugu weyni waa sugidda iyo saadaalinta farajka iyo guusha. Aayaddeena ku xigta waa aayadda afraad ee Suuratul Yuusuf. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati innii ra'aytu axada cashara kawkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Xus markii uu Yuusuf ku yidhi aabbihii, waxaan arkay 11 xiddigood iyo qorraxda iyo dayaxa oo ii sujuudaya. U fiirso macnaha ereyga aabbihii. Ogsoonow halka aad ku aaminayso sirtaada, waayo qof kasta ma aha aamin, mowduuc walbana ma mudna in lagu ballaadhiyo carabka. Mar kale dadka hawada dhex gelin ee wax uun iskula hadh. Aayaddeena ku xigta waa aayadda 11aad ee Suurat Almujaadila. Fafsaxuu yafsixillaahu. Isballaadhiya, Ilaahay ayaa idin ballaadhine. Aayaddani waxa ay ka hadashay ballaadhinta fadhiyada, laakiin waa ay ka guda ballaadhan tahay macnahan. Qof kasta oo gurmada qof ay xaaladi juq ku tahay, Ilaahay ayaa u gargaaraya isagana. Qof walba oo qalbi jabay, Alle ayaa kabaya qalbigiisa. Qof kasta oo ka farxiya qof kale, isagana Alle ayaa ka farxinaya. Qof kasta oo u gargaara qof xanuunsanaya, Rabbi ayaa isna ka fududeynaya xanuunka.
Qof walba oo walaalkii ka tirtira ilinta, isagana Alle ayaa ka tirtiraya. Ma jirto cid ka ballan oofin badan Ilaahay. Qofka samaha samaynaya naftiisa ayuu ka ilaalinayaa xumaanta. Qaybteennan lixaadi halkaas ayay inoogu joogtaa maanta. Fadlan kusoo biir channelka Codka Buugta, waxaanu kusoo gudbin doonaa buug aad u qiimo badan oo taxanayaal ah sida kan oo kale. Haddaba haddii uusan subscribe kuu saarnayn, subscribe saaro una share garee saaxiibadaada kale. Mahadsanid.